Iyo maamulka gobolka ay ka joogto maamada saxaafadda, saraakiisha CID da iyo anoo gobolka Banaadir ka socdo, taliyaha saldhigga Cabdicasiis ah. Waa salaamantihiin dhammaan. Waxaa maanta meeshaan iskugu yimid 90% booliiska ka shaqeeya, culeysna ku dhaca. Idinka waxaa laga yaabaa inaad aragtiin, annagu laakiin waana qabanaa, waa ka shaqeynaa, qaabkii loo maareyn lahana u tababaranahay. Dhibaatada ugu badanna waxay ku dhacaysaa booliiska, gaar ahaan meelaha xeebaha leh sida Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis. 20% ay degmooyin kala qaadanayaan, inta kale waa Cabdicasiis. Maandooriyaashan la sheegay, taambuuga iyo shiishadda iyo qamriga, nooc kasta yihiinba, waxaa ka dhalanaya cudurrada marka laga soo tago dembiyaa ka dhalanaya ay ka mid yihiin kufsiga iyo dhaca iyo dilka iyo tuugada. 6 saac oo habeenimo wixii ka dambeeya dadka socda waa la yaqaanaa, waa boliis iyo tuug. Tuuggaas wuxuu rabo noqon karaa ama dumar ama rag. Dadku way la yaabeen in magaalada 6 saac la xaroodo. Waa sax, dadka wanaagsan waa xaroodaan, guryahooda kama soo baxaan. 6 saac wixii ka dambeeya waxaa socda dad dana gaara leh ama mishimo fulinaya. Meelaha la iskugu yimaado muqaadaraadka lagu isticmaalo, booliisku waxay ka helaan gacan ku-dhiiglayaasha, nimanka nabadiidka ah iyo dad mishimo maloogaya. Waxaan ka helnaa meelaha la iskugu yimaado oo muqaadaraadka lagu isticmaalo. Faa'iidooyinkaas waxaa ka helaya booliisku. Dhacdooyin badanaa ka dhaca xeebta Liido. Markii hoteelada lagu daaho, dadka isku harayo waa dhalinyaro, gabdho yaryar oo guryahooda laga soo qalday iyo nimankii keenay. Wax dana kama leh inuu maanka ka qaado, kabacdina isticmaalo, waxaan dan kale kama leh, lacag kasta ku dhiiba. Bajaajleyduna waa ka qayb qaadanaysaa. Gabadhaa tiraahda qaad gurigeeda gey, baangada u saaran, markuu qaado laba jid cadda gooyana, nin kalu wacaa, koox kalu wacaa, meesha gabadha lagu isticmaala. Gabadhaas dhibano waa meeluu dacwoota male. Hooyada aabaheed oo kasoo dhuumatay saldhigga booliiska haddii tima lasoo qabtana, waxay leedahay wax dacwaa ma qabo, ayadoo la xooga arkaysa, laakiin sharcigaa dhibano noqonaya waa lahaynaa. Kiisas badanaan qaadnay oo qaar maxkamadda u gudbinay. Kolba haddaad dacwoon karin, wixii ina dembi yihiin meeshaas ka cad. Haddii dhibku ku dhaco dacwoon karin, inaad gurigaa iska joogtaa fiican hadday dumar tahay. Gabdhaha waa lasoo wadaa, waxaa leeyahay weliba dhalinyarada hadda waxaa noogu badan diyaasbarada dibadda ka timid aan waxaan fududays. Dhalinyarada hore ee joogay xishoodkooda waa badnaa. Hadda gabadha markii lala hadlo waxaa leeyahay balowd ma leedahay? Markii la isbarto, balowd ma leedahay? Haddii salehan waa la baraa, shishada cabaa leeyahay, anaa kaa dhiibayna. Qofka haddii beerta la geliyo ma gadan karto. Kabacdi waxaa waa inay ayada jirkeeda isticmaasho oo ayada la isticmaalo. Waxaa ka imaanaya in gabdhihii ayadoo wada xaamilaha ay dhooban yihiin xeebta Liido, annaga aan ka aruurinay, qaar aan u dhiibnay Maama Jawaahir oo kheyr Allaha siiya nagala qayb qaadatay. Dhowr gabdhood aan u dhiibay oo mid kasta ay ku leedahay waa xaamila ahay, meelaan ku dhalana ma leh. Waxay rabtaa xeebta inuu ku dhasho, kabacdi cunuga badda lagu tuuro. Dembiyadaasaa ka dhalanaya. Marka bilaaw ilaa dhammaad waa dembi. Haddaad tiraa meeshaan iska dhaafna, waxay ku leedahay ani jooskaygaa faragashan. Haddii dambi ku dhacana saldhigii usoo ordaysaa. Marka waxyaala layaab kale ka mid tahay. Haddaad tiraada gurigaaga joog, Ilaahay ka baq, waxay ku leedahay nin oo adiga man caburinaysaa. Dadkii ilbaxnimo waxay u moodeen in baashaas la cabo, xeebta laydin la yimaado, ilbaxnimo way u moodeen. Ma aha. Waxaan rabaa waalidiintu, waxaan aaminsanahay in qayb ka mid yihiin ee arrintaas dhacaysa inay gacan ka geysanayaan, sababtoo gabadhan 6 saac xeebta layda fadhisa, hooyada aabaheed joogaan ma ogaan karaan. Ana ma aaminsan. Qaar intaa qabanaa hooyooyinkooda la hadal ee waxay yidhahdaan anaa ku og ii siidaa gabadheeda. Waalidiintaas saas dhahay. Marka anna waxaan suubinaa 7 saac wixii aan qabanno waa haynaa, lama sii dayn karo, waa gabar. Haddaad sii daysid mootoolahaasi dhibaato u geysanaya, tuugadii aa jidadka taagan. Waa haynaa. Subaxdiina waxaan isku daynaa inaan waalidkeed u wacno, digniin siino, mar dambe inaan meesha imaan karin. Dadka imaan kale waa baqayaan. Qaar waxay ku leeyihin gabdhuhu hooyada hawicin, mar dambe usoo laabamaa taliyow. Hoteeladii Liido 6 saac wixii ka dambeeya waa la xiray. Waa sax in muusig gabdhihii loo daaro, shiishadii la siiyo. Weliba aniga shiishadaha waa dhowr nooc. Gabadha markii la keeno, lambarkee lagu siiyaa leeyahay, lambarkee ninkaa la leeyahay. Lambar waxaa jira xashiish lagu daraayo oo qofkan hawada ka saaraya. Gabadhan cidda ugu soo sheekaysa jaamacadda, gabar kale wax ka soo barana, waxay fadhisaa Banaadir Beach ama African Beach oo hoteelada hadda ugu caansan laga yaqaano. Kabacdi ayadoo ciddii been u sheegtaa dhib ku dhaca mana sheegayso, waa caqabad kale. Waxaa laga yaabaa uur haddii qaadda inay cararto, ay xeebaha iyo meelahaas aado, inay ku dhasho isku daydo. Ciddina waxay ku leedahay gabadhii 9 bilood ma arag. Ilma waxaa ka dhalanaya ilmihii inta lasoo qaada badda lagu dhigaa laga tegaa. Booliiska saldhigga Cabdicasiis waxaan ku tababarnay haddii qof xaamilaha aragtiin inay wareystaan, hadduu ninkeeda la socdo, haddii keliya tahay, sababaha keentay, su-aalahaasaan weydiinaa. Way kuu sheegaysaa, waxay leedahay aniga cunugan aabbo ma leh, meeshaanaan iska joogaa. Waxaan la xiriirnaa qolada jandarka ama maamulka gobolka Banaadir oo Maama Jawaahir horkacayso. Way noo timaadaa, waa ku wareejinaa. Qaar ayada hadda haysa ani aan u dhiibay oo xeebta Liidaa ka qabta. Qaar waxaan ku xareynaa meesha ka dare, waa gabdho. Marka cunug yar oo badda lagu dilaayana oo muwaadin Soomaaliyeed ama fiirsan kartid, dembiyaa ka dhalanaya aakhire adduunba. Wixiina aruurisid, hadday gabar tahay, haddii ilmo saqiira yihiin, haddii nin cabsan yahay, waxay suubinayaan 8 saac wixii ka dambeeya waxaa soo gelaysa askartii oo kale nooc cabsan iyo kuwii awalba gabdhaha meesha keenay. Nin cabsan oo qori wata maxaa u sheegaysaa adoo gabar wata? Xaggaas ka baxuu ku leeyahay. Saldhiggii ma imaan kartid oo 6 saacadod waa xiran tahay, maxaa yaa u dacwoonaya? Haddaad timaad adaa lagu xiraa isleeyahay nin kasta. Marka dhibaatooyin badanaa ka dhashay shiishadda lagu daraya, xashiishadda iyo taambuuga horumarka loo moodo. Waxaan aaminsanahay macallimiinta iyo haddii xalka ugu dambeeya waxaa waaye macallimiinta jaamacadaha iyo iskoolaadka iyo waalidiinta inay ka qayb qaataan la dagaalanka muqaadaraadka. Waa si ugu fudud. Gabar kasta haddii guriga lagu celiyo, culeysku ka yaraanaya booliiska iyo hoteeladan la imaanaya. Laakiin cishiyaa loo soo labisaa, orod badda aadaa leeyahay, gabadheeda xor waay. Hadhow tidimaada ku dhacana saldhigga soo dhoobanaya, waxay leeyihin ninaan gabadhiisas ku suubiyey. Marka xalku waxuu ku jiraa in waalidku oo ilmihiisa aruursadaa, qofkaana waalid lahaynna sidii marka hore noo imaanaya iyagoo uur loo dhibaato ku dhacday inay yimaadaan, si aan ugu wareejino hay'adaha ku shaqada leh. Haddiise waalid haysan ay gabar tahay, inay timaado saldhigyada booliiska nooc kastuu yahay ay u sheegto ama degmooyinka, si loogu xiriiriyo meelaha ugu dhow ay ka heli karto waxay cunto iyo in la xanaaneeyo. Laakiin dhibka markuu dhacay ku imaanay ee dhal rabto. Hadda waa la diriirnay habeenadan 6 saac wixii ka dambeeya waa xirantahay Liido, sidii maamul gobolka Banaadir uu amar ku bixiyey. Annagana waa fulinaynaa in hotel furnaan kale uusan jirin, qof kastana gurigiisa aada. Inkastoo waqtigaas nagu dheer yahay, laakiin amarka dowladda waa la fulinaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in dhalinyarada meesha fadhisa iyo kuwana daawan doona in arrintaas lagu baraarujiyo, gabdhaha mustaqbalka laga baabi'inayo. Weliba hadda waxaaba loogu sii dara balwad ma leedahay, waaba la bara haddii salehan, haddii leedahana waa kasii fiican tahay. Wax mustaqbalaa ma rabo ninkaas. Hooyooyinka inay gabdhaha celiyaan, dhalinyarada wiilasha inay gabdhaha celiyaan walaalahood, si annaga culaysku noogu yaraado. Aadaa umahadsantihiin.
Aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh oo maxay ahayd taa u sharxay taliyaha saldhigga Cabdilcasiis.